Gudoomiyaha guddiga diiwaanka sakada iyo samafalka ee Somaliland, Sheekh Cawil Faatax Shire, ayaa Isniinta 29-ka Julay waxa uu sheegay in 90% ummaddu ay qabaan baahiya faqri. Waxaanuu tilmaamay si arrintaasi looga gudbo amba loola dagaalamo loo baahan yahay in bulshada iyo ganacsataduba ay bixiyaan qayb ka mid ah sakadooda, islamarkaana guddiga diiwaanka sakada iyo samafalka lagula xisaabtamo, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha guddiga diiwaanka sakada iyo samafalka ee Somaliland, Mudane Cawil Faatax, ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu Isniinta 29-ka Julay la qaatay guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida. Waxaanuu sidoo kale gudoomiyaha guddiga sakada ee Somaliland sheegay in aanu jirin khilaaf soo kala dhex galay maamulka iyo mas-uuliyiinta guddiga uu ka tirsan yahay, siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu runtii aada iyo aad cod dheer ugu sheegaynaa shacabkeenna qaaliga iyo ganacsatadeenna sharafta leh inay ka qayb qaataan ururinta sakada ee xafiisku ururinayo iyo samafalka ummadeenna inay ka qayb qaataan. Taasuun baanuna ka wada hadalnay guddida arrimaha bulshada, taasaanu ka wada hadalnay, waanuna runtii isla garannay waxyaanu ka wada hadalnay. Dee kulanka iyaguna maanta keliya noqon maayo, insha Allahu tacaala. Aad baan u rajaynayaa inaanu meelo badan oo kale kaga hadli doonno.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Jirde, ayaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey kulankan xog waraysiga ah oo saacada qaatay, islamarkaana ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Waxaanu gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida, Mudane Jirde, uu sheegay in guddiga diiwaanka sakada iyo samafalka loogu yeedhay si ay su-aalo iyo warbixino shaqadooda la xidha loo weydiiyo. Waxaanu xusay in guddigu ay faahfaahin ka siiyeen arrimaha samafalka iyo sakada ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu tilmaamay in arrimaha ay labada dhinac ka wada hadleen ay kusoo bandhigi doonaan golaha guurtida.
Waxaanu leenahay Somaliland, caalamka islaamku wuxuu ku horumaray sekada. Marka qofka bini aadanka ama waajibaadkiisa qaran ee diiniga ah uu sekada bixiyo, wax badan kii sekada u baahnaana la gaadhsiiyo, waa caalamul islaam waxa uu ku horumaray. Waxaanu leenahay diiwaanu sakaada wa samafal, haddaanu nahay guddiga arrimaha bulshada, war ha la is ag taago oo ciddii ay ku waajibtay seko ha bixiso.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.